Kulan wacan daawadayaal, meel walba oo daafaha caalamka aad ka joogtaan, kusoo dhawaada wararka Soomaalida ee YouTube channelkeena Kabtan K. Qodobadaad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Ra'iisul Wasaare Rooble oo xilka ka qaaday wasiirka arrimaha dibadda, madaxweynaha Lafta Gareen iyo Sheekh Shariif oo yeeshay kulan saacado socday, guddiga doorashooyinka Somaliland oo soo saaray jadwalka diiwaangelinta musharaxiinta. Intaasi waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon ee wararka Soomaalida ee YouTube channelkeena Kabtan K. Fadlan daawada, haddii ay tahay markii kugu horeysay, subscribe dheh, gambaleelkana furo si aad u noqoto daawadaha u horeeya ee hela wararka iyo warbixinadeena. Like-na saar si uu muuqaalkan dad badan u gaaro. Wixii fikrada ahna qaybta commentiga noogu reeb. Mahadsanidin. Aynu ku bilownay, ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa xilka qaadis ku sameeyey wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud. Wareegto ka soo baxday xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa waxaa xilka wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee xukuumadda loogu magacaabay inuu noqdo Cabdi Saciid Muuse Cali, isagoona bedelay wasiir Maxamed Cabdirasaaq. Rooble ayaa waxaa kaloo xilka wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda u magacaabay Maxamuud Cabdi Xasan, waxaana la faray labada mas-uul ee cusub ee lasoo magacaabay inay shaqadooda gutaan. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa sidoo kale isku bedelay labada wasiir ee kale ah Maxamed Aadan Macalin oo loo magacaabay wasiirka xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa, iyo Xuseen Maxamed Sheekh Xuseen oo loo magacaabay wasiirka howlaha guud iyo guryeenta iyo dib u dhiska. Xilka qaadista wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud ayaa kusoo aadaya iyadoo uu wasiirka wareysi uu uga hadlayay arrimo badan oo diblomaasiyadeed siiyey mid ka mid ah telefishinada, lana baahiyey wareysigaasi. Dhanka kale, wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq ayaa shaaca ka qaaday inuu la yaabay xilka qaadista uu maanta ku sameeyey ra-iisul wasaare Rooble. Maxamed Cabdirasaaq ayaa qoraal uu soo dhigay Twitterka ku sheegay in uu toddobaad ka hore uu iscasilaad u gudbiyey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Qoraal goor sii horeysay kasoo baxay xafiiska Rooble ayaa wareegto kasoo saaray ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayuu wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah u magacaabay Cabdi Saciid Muuse Cali, halka wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda loo magacaabay Maxamuud Cabdi Xasan. Xilka qaadista wasiirka arrimaha dibadda ayaa ku timid si lama filaan ah, mana cadda waxaa dhaliyay xilligaani. Si kastaba, wasiirka arrimaha dibadda loo magacaabay Cabdi Saciid Muuse ayaa muujin karta in Rooble uu aada ugu dhow yahay madaxweyne Farmaajo oo dhowaan ay ka heshiiyeen khilaafkii u dhexeeyey. Dhanka kalena, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa magaalada Muqdisho ee caasimada dalka kulan kula qaatay madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Kulanka madaxweyne Laftagareen iyo Sheekh Shariif oo qaatay saacado waxa ay iskaga xog wareysteen xaaladda dalka, horumarka laga gaaray arrimaha doorashooyinka, gaar ahaan doorashada golaha shacabka, iyo sidii hore loogu socodsiin lahaa. Madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa ku boogaadiyey dadaalka uu ugu jiro sidii dalka ay ugu dhici lahayd doorasho wada ogol ah, horeyna loogu socodsiin lahaa. Kulankan dhex maray Lafta Gareen iyo Sheekh Shariif ayaa waxa uu kusoo aadayaa iyadoo xalay guddiga doorashada Koonfur Galbeed ay shaaciyeen liiska kuraasta ugu horeysa ee golaha shacabka, kuwaas oo ay gaarayaan 11 kursi. Sheekh Shariif ayaa kulamo siyaasadeed ka wada magaalada Muqdisho, waxaana habeene ka hore uu kulamo la qaatay madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe, iyagoona ka wada hadlay arrimaha doorashooyinka dalka. Ugu dambeyna, guddiga doorashada Somaliland ayaa soo saaray jadwalka diiwaangelinta musharaxiinta. Guddiga maamulka doorashooyinka gobolada waqooyi ee Somaliland ayaa soo saaray jadwalka diiwaangelinta musharaxiinta kuraasta xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka federaalk ee ay horey u shaaciyeen guddiga. Guddiga doorashada Somaliland ayaa caddeeyey in diiwaangelinta musharaxiinta golaha shacabka ee lixda kursi oo ay horey u soo saareen ay bilaabanayso 20-ka Nofembar oo maanta ku beegneed. Guddiga doorashooyinka ayaa sidoo kale sheegay in diiwaangelinta iyo xaqiijinta shuruudaha musharaxiinta ay ku eg tahay 22-da bisha Nofembar ee sanadkan 2021, waxaana guddiga ay fareen musharaxiinta inay diyaargarow sameeyaan. Maalmo ka hor ayay ahayd markii guddiga doorashada gobolada waqooyi ee Somaliland ay shaaciyeen kuraasta golaha shacabka ee tirsigoodu kala yihiin Hob 233, Hob 208, Hob 210, Hob 202, Hob 225 iyo Hob 272. Magaalada Muqdisho ayaa waxaa lagu wadaa in maalmaha soo socda ay ka dhacdo doorashada xildhibaanada gobolada waqooyi, waxaana horey caasimada lagu doortay labadii xildhibaan ee ugu horeeyay golaha shacabka. Guud ahaana waa naga intaa wararka Soomaalida iyo YouTube channelkeena Kabtan K aad ka daawanayseen. Tan iyo warkan warka xiga intaan ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.